Bulsho kale anagoo midna aan fiirinayn, laakiin sida saxda wax u jiraan u tilmaamayo. Wallaahi gabadha xaaskiga aniga haddaa u tegay ma gubin, mudan, laakiin dabkii meesha ka shidnaay sabab way u noqotay inay ku gubato, laakiin qasadkayga ma ahayn, weligiina ma ku fikirin inaan gubo, xitaa gacan aan u qaado.
Xalkeeda siduu ahaa markaa ka soo saaraysa qolka? Ma suuxsanayd? Ma miir qabtay? Wax wada hadal ma idin dhex mareen?
Haa, waana dhex maray wax wada hadalaan. Waa soo bixiyey. Iridda markaan kasii bixinayo waxay tiri, "Sida Caliyow, ilmaha guriga ama iiga gubtaan, iiga soo bixi." Ya waa soo laabtay. Ilmihii dabcan lix caruura waaye, hal mar lama wada qaadi karo. Saddex mar camal aan kusoo laabtay, laba laba u bixiyey, alxamdulilah. Kadib bannaankaan geeyey, kadibna guriga kusoo laabtay, furaan qaatay. Markaa bannaanka u baxayna dad wada qaylinaayo, midba wuxuu doona iska sheegayo, mudan gudoomiye, aniga ii wada dhaaranaya, dabcan eheladeedii ahayd. Meeshana waqti iskula sii hadal maysi jir.
Okay. Markaad guriga kasoo qolka kasoo saartay, halkee goobta aad geysay? Sifa ma ka bixin kartaa halkee?
Haa, waa ka bixi karaa.
Haye.
Ganjeelka iridda guriga laga soo galan geeyey, ganjeelka itaajiyey, meesha darjiina ku yaallo wax yar.
Ganjeelka dhanka gudaha guriga soo xiga ma joogtay mase banaanka ka geysay?
Ganjeelka, mudan gudoomiye, shabaqa horta kasii hore, laakiin ganjeelka ma bixi, darjiin yar oo dheer jiro, darjinkii dabada ugu fiirsaday. Markaasi tiri kadib guriga ku laabmay soo biyey.
Markaa u saartay jadiinka tintay.
Marka kadib kolley markaas bannaan way joogtaa, laakiin shaqa un kasii horay bis. Kadib shaqa oo iska sii furay, ayagana way soo baxeen. Markaas kadib maxay ahayd ay dhibka imaaday, anigana aan gaarigii doonta.
Okay. Marka meesha soo fadhiisaysa kadib, intaan taas aanan gaarin, dabka inaad damiso maxaa u isticmaashay? Dabkii jirkeeda haystay inaad ka damiso maxaa u isticmaashay? Qalab noocaa aad adeegsatay?
Wax qalaba horta mudan ma haysan. Wax dabka lagu damiyo kale ma aan haysan, sida firefighting oo kale dabka lagu damiyo gurigeena ma socolin, laakiin dabcan dharkeydii aa gubanayay, gacmaha dabcan waa ka gubtay. Sababtaasna waa sababta ugu gubtay dharkii inaan ku dhago, ka jeexjeexo, busto weyn soo qaato, ku gembiyo dabkii totally. Markaas toos uga wada damay, markaasa gacanta soo qabtay, bannaankana keenay.
Bustaha noocuu ahaa ma noo sheegi kartaa? Tilmaam ka bixin kartaa bustaha adeegsatay inaad dab ku damiso?
Busto adiga albaabka qolkeen maxay ahayd oo jiifkii fadhiga irida iyo jiifkii fadhi iyo musqul isku go'an waaye, albaabkooda u saarnaay. Marka aan la soo orday, waa busto saa'id horta aan u weynin, laakiin iska dhexdhexaada.
Markaad carruurta soo bixisay oo banaanka carruurta aad keentay, sida aad sheegtay, ma iyada meesheeda ugu timid mise?
Ayada bartayda ugu imid ilaa carruurta u dambeeya keeno. Kadib dadaa laakiin meesha uu soo istaagay oo meesha wada taagnaay, maadaama saddex mar guriga ku laabtay, dabna oo ka shidnaay, inta carruurta soo wada bixinay, meeshii la wada dhaweeyahaan soo wada baxay. Kadibna waa kasii tegay, gaariga soo qaadan isdhahay. Markaan saan u dhaqaaqay baa maxay ahayd.
Marka intaadan bixin, meesha ay taallay iyada markaas halkay ahayd?
Ma aysan meel maysa oolin, mudane, laakiin kii ku fadhisay, darjiinkii ku fadhisay, dadna way kor taagnaayeen.
Ayadoo jarjiinkii aad keentay ku fadhisaa ka tagta adiga?
Haa.
Okay, dadkaas dul taagnaa ma noo sheegi kartaa magacyadooda?
Wallaahi mudane, horta xaafadan 11-ka subaxnimaan ka bixi jiray, 11 kale iyo kadibna ama marmar qaar hal saac habeennimaan kusoo laaban jiray. 2 bilna waa deganaay. Dad marka qaba uga aqooda ma jirin.
Yani cidna kama aqoonsan karta?
Cidna kama aqoon, aniga xaaskayga cidna kamaan aqoon.
Okay, cid kama aqaaniyaan dhahday, haddana haddaad waraysiga su-aalihii lagu weydiinaya waxaa dhahday qaraabadeeda meesha joogtay oon ka cabsada oo ka cararay. Marka dadka see ku ogaatay inay qaraabadeeda yihiin maadaama aad cidna ka aqoonsan?
Qaraabadeeda waxay yihiin waddada hadda aad deganeen, saddex waddo aan u dhexaysay guriga hore kasoo guurnay. Xaafadan dhan guriga hadda deganeen wax yar meel noo jirto, ilmaha ayeydood oo aabahooda shaa joogto. Guriga hadda waa la wada imaadaa.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxaa waaye, waxaad sheegtay dadka inaad cidna ka aqoonin, haddana hore waxaa u sheegtay qaraabadeeda joogtay oon ka cararay oon ka cabsaday. Soo maaha?
Muhiimadda
Marka rabaan ii sheeg sidee ku aqoonsatay inay qaraabadeeda yihiin?
Marka dhahayo dadka ma aanin dad degaan ah oo maxay ahayd oo caadi ay isu naqaanin ma aysan jirin, laakiin haddee ayada Qaraabadeeda degan yihiin, ayadaa ii sheegayso gabadhaas hebel saas waay, qofkaas gurigaas saasaa degan. Ayada banaanka lasoo wada fadhiisana, dee waa la wada sheekaysanaa. Ilmihii waa yihiin imaan, laakiin iswi aqoon naga raysan jirin inay qaraabadeeda yihiin dareemaya laakiin.
Maadaama adiga aadan dabka sida aad sheegtay si kasta aadan u geynin fal gabadha gubad inay ku aadan rabin, caqliga caadigaa sooma keeni karin inaad qaado istaal geyso oo gargaar caafimaad aad u fidiso?
Taas waxaan ka jeclaa horta mudana lahayn, anaaba jeclaay inaan taas sameeyo, laakiin xaqiiqada marka laga mudan gudoomiye, tobanaan raga dumar isku jira, mid walbana ku hanjabaayo, gabadhiina ay kor tuuran yihiin, waa dareemi kartaa mudane xaaladda meeshaas ka jirta.
Okay. Waan garanay goobta inaad ka tagto, maadaama aadan maxaa keenay inaad Muqdisho ka baxdo oo aad gobol aado ood goobtan oo dhan aad ka tagto?
Waxaa keenay social media. Waxaa isla habeenkii waxaa laga dhiciyey xaaskayga gubay, maxay ahayd qof dila aan ahay, qofba sidoo uga hadlayay gabadha ehel.
Falku goormuu dhacay?
Falka habeenimo dhacay.
Ma xusa?
Taariikhda dabcan.
Okay, adiga goormee baxday?
Anigana maalintii baa bax.
Maalinta ku xigtaa baxday?
Maalintaas, maalinta ku.
Tusaale habeen soo gaya sidaa sheegay.
Haa, maalinta Axadda dabcan aan bax.
Axadii aa baxday, okay. Ma sidaas oo dhan social media?
Mudane, isla subaxii laba maalin waqti dheerba subaxii waxaa lasoo maxay ahayd lagu tilmaamay qof inaa ahay social media lasoo dhigay, ayagoo ogeen inaad dilay sida u dhacaan aan ka hayn, laakiin sida fikirkooda unbay usoo dhigeen lasla qaaday ka hadleen sida inaan dilo oo kale.
Okay, maadaama ay dhacay caawimaad fidiyo gabadha ka tagaysid, caawimaad dariska iyo dadka aad taqaan area dhawaa ka daltay oo tahay in loo fidiyo gabadhii maadaama dhibkaas u gaar ma jiro?
Dabcan marka ka tagaayay muhiimadeedu waxay ahayd inaan gaarigii soo qaato aan qaado aan saday baa ay kuwa soo doonay la lagu dilay soo daba orday orday. Marka dad aan codsi wax ka dalba kama isii mudan.
Ogeyn dab dhibaato dhimasho ay dhalan karto oo guriga dad ay jiraan natiija inay ka dhalan karto ogeyn?
Horta dabkaas inuu noqdo.
Sabab noqotid iyo meel noo ku weydiiyo waxay tahay dab guri dad baan inaad ku dhisid otid shida ku shubtid natiijada dhimashada ogeyn.
Dabcan waa xanaaqsanaa, natiijadana su'aal noqonaysaa dab boqolaal guriga gubatana jirto, cidnana aysan ku guban. Marka wuxuu Alla doonaa horta dhacayo, laakiin ma aysa fiicneen inaan gurigaas gubo. Waan ka shalaynaya horta inaan gubo, ase xanaaqo sina xanaaqeed waxaa sameyn iyo asbaabta kulley wax qoran waxaa maamula ma aha.
Okay, waxaan xilli ahaa weli habeen sii dhow 4 saac ama 10-ka habeenimo iyo ka 10-ka habeenimo kadib baa xilliga falku dhacay ahayd ma 4 saac habeenimo?
4 saac, 4 saac
4 saac kadib ay ahayd. Okay, xilligaas inta badan dadka waa la magaalada, weliba maalin Sabtiyaa soo gelaysa. Xilligaas haddaad dab geysato oo dad meesha ay ku jiraan, in adag tahay in gargaar dad la badbaadiyo, soomaadan ogeyn?
Mudan gudoomiye.
Kumaadan fikirin miya?
Qofka dhibkan markuu dhaco waxa ka imaan kara haddii uu kusii xisaabtamo, horta dhibba ma dhaceen marka hore, laakiin.
Dhibkaa markuu dhacaayo kulley wixii ka dambeeya markaas adiga shaqo kuma lido, wuxuu qadartiisa u dhacdo unbaa la arki doona.
Marka tegaysa qolka ma gubanaya?
Marka u imaanayso marka hee.
Markaa ka tegaysa meesha qolka ma gubanaya mise waa la damiyey?
Dabcan lama dimin qolka, ilmihii markaan soo bixiyey unbaa hore usii baxay, dabcan wuu gubanayo waqtigaas.
Soo gubanaya.
Haa.
Gaariga gaari adat. Okay. Gaariga ilaa intee ku tagtay?
Wallaahi mudane, ilaa dhankaas xoosha ku gaaray, laakiin maadaama gacmaha aan ka gubnaay waa wadi waayey. Gacanta steering kuma qaban karin, labada gacmoodba waa i wada biigashteen, way gubnaayeen. Marka meesha uga degay.
Bixi ugu tagtay. Meel iska dhigtay, waddada ma uga tagtay?
Wadada geeskeeda oo istaajiyey, daaqadaas ka furay, bajaaj unbaa hore u raacay.
Waan gartay. Falka markuu dhacay kadib cidaa wada hadasheen maa jirtay?
Haa.
Haye.
Dabcan falka markuu dhacay kadib waxaan soo wacay wiilaa soo wacay gabadha la dhashay.
Magaciis wiilkaad soo wacday?
Abuukaraa la lahaa.
Abuukar.
Haa.
Abuukaraa soo wacday. Meeqa saacayd xilligaa soo wacaysa Abuukar?
Dabcan 5 saac meelahaas ahayd.
5 saac habeen ma soo wacday. Halkee joogtay marka Abuukar soo wacaysa?
Gaariyaa saarnaa markaas. Marka waxaa ku idhi, Abubakarow, dhibkaasaa dhacay, gurigiina gubi, gabadhii walaashaskaygaana dhibkaasaa ku gaaray, sidaas inaa ogtaa. Dabcan marka sanaaq uu hadlay mana wuxuu qatay hadalka hortay gaar u muuqa. Marka si kule xanaaq la hadlay, si dar taleefanka ku jaray.
Tagaa ku jirta. Muxuu ku dhahay markuu
Kama xasuusto, laakiin hadal si xanaaqan ila hadlo baan ogahay. Kadibna sidaan ku kala tagnay.
Marada aad dul saartay waxaa sheegtay inaad maro u gelisay. Marada u gelisay ruuxeed mana sheegi kartaa?
Yaa mudan, maradii aan dul saaray.
Waraysigii hore waxaa ku sheegtay inaad maro u gelisay gabadha. Marada u gelisay nuuceed ma sheegi kartaa?
Marada xijaab ay ahayd.
Xijaab ay ahayd.
Markii hore gabadh xaaskay way gubnayd, dharkeena haddee dabkii hore ka raacay. Marka sidii xijaab ugu geliyey, kadib aa ilmaha soo wada bixiyey.
Halkee tagtay markaa xaafadda ka tagtay?
Yaa mudan.
Halkee tagtay markaa xaafadda ka tagtay?
Kolley suuqa xoolaha aadi.
Suuqa xoolaha intaadan aadin Oodweyne maa tagtay?
May.
Suuqa xoolaha toos u aaday?
Haa.
Suuqa xoolaha ayaa deganaa?
Gabar walaashii.
Walaasha ayaa deganayd. Gaariga aad ka raacday maxaa la yidhahdaa suuqa xoolaha oo aad Galguduud ku aaday, gaari noocoo ahaa?
Baabuurtan safarkay ahaayeen oo gobollada aada.
Noocee?
Kuwan baabuurtan saarufta camal miyaa oo waxyar ka waaweyn.
Saarifka camal ahayn. Meel qofooda ku saarnayd?
Wallaahi aniga iyo darawalka iyo wiil kale.
Adiga iyo darawalka iyo wiil kale. Si gaar ahaan aa u koraysatay miya?
Ayadoo meesha joogtaan iri xaggaasaa rabaa. Wuxuu yidhi maxaa qof guban hadda waa ahaayo afka isanka meel walba ka gubnaay. Marka waxaan yidhi lacag waa ku siinayaa inaan qaadaa xagga ii geysaan.
Marka si gaar adaa u koraysata gaariga?
Si gaar gooni uma gelisaan. Lacaguu i weydiiyey, tiro i weydiiyey, waa ku siinayaa aan idhi iqaad, sidii igu qaada.
Marka adiga iyo darawalka iyo yar isaga la socda waay.
Haa.
Okay. Yaa kugu soo xiray gaariga? Ilaan qof magaalkan joogo aan gobol aadina ahayd sidaa sheegtay. Yaa kugu soo diyaariyey, yaa kugu soo xiray?
Maxay ahayd cid gooniya mudan ma igu soo xirin. Gabadha keliya, gabadha walaashii waa ka soo tegey, duhuradii camal aan ka soo tegey, waan imaaday. Dabcan baabuurta waaweyn oo kale, baabuurta yaryar way soo wada istaagaan meeshaas.
Marka toosoo Cadaada kuu geeyey?
Haa, toos xaggee.
Meeqa saac sii socoteen?
Wallaahi Xagga waxaan tagnay duhur meelahaas ku dhawaada tagnay, habeenkii dhan, habeenkiina waa sii socon.
Maalinta dambe duhurkaa tagteen miya?
Haa.
Waa gartay. Hay'adaha amnigu in lagu soo qabtay oo meel cada ka baxsan oo duurka ah lagaa soo qabtay, maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan mudan markaas.
Adimaa soo dhiibo u
Waxa meesha tegay waa waalid hal wax meesha waxaan leeyahay wixii dadkii ka tilmaami kara waaye, ayagaa isoo waday ilaa Muqdishona ay keenay.
Waa mahadsan, iska fadhiisan kartaa.
Waaye mudan.
Dib ugu dhiganaya difaaci fadhiga. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu waxay dhegaysatay si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta fadhiga koowaad, waxay wareysatay eedeysana. Fadhiga xiga insha Allah waxay si dhammaystiri doontaa qaybta difaaca intii laga gaarayo fadhigaas oo maxkamaddu soo mudayn doonto. Dhegeysiga maanta ee dacwadda intaas ayuu noogu ogyahay, maxkamadduna waa inuu xiran tahay.